Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Soo dhawaada mar kale. Waxaan idinku soo dhaweynayaa cashirkeena Excelka ahaa. Casharkan waxaynu ku baranaynaa qaabka loo xisaabiyo itixaamaadka iyadoo la isticmaalayo Microsoft Excel. Marka koowaad waxaan soo furo doonaa Excel. Excelka markaan soo furto, waxaan tegi doonaa blank document. Kadibna halkan ayaynu furaynaa. Waxaan leenahay waxa loo yaqaano natiijada imtixaanka. Tusaale ahaan, waxaan leenahay natiijada imtixaanka fasalka sideedaad. Kadibna waxaan sameyneynaa waxa la yidhaahdo halkan number baan gelinaynaa, magaca ardayga, maadooyinkii. Waxaan leenahay English, Arabic, Somali, xisaab, ICT. Kadib waxaan leenahay total, average iyo waxa loo yaqaano natiijo, baasay ama dhacay. Kadibna intaa markaynu sameyno, mid walba waxaanu gelinaynaa markaa magacyadii. Waxaan leenahay magaca koowaad Yusuf Soomaali, English wuxuu keenay 100, Carabi wuxuu keenay 70, Soomaali wuxuu keenay 100, xisaabtii 100, ICT 100. Kadib waan isku geyn doonaa. Kadib waxaan gelinaynaa qof labaad, Cali Cali. Kadib waxaan leenahay 180, maadaamaba gelin wuxuu haystaa 0. Kadib kan waxaan leenahay wuxuu keenay 100, 100. Kadib waxaan gelinaynaa qof labaad, waxaan leenahay Asma Maxamed Cali. Kadib waxaan leenahay waxay haystaa 40, haysataa 80, haysataa 90, haysataa 95, haysataa 100. Waayahay. Kadibna waxaynu gelinaynaa inta markaynu gelino qofka koowaad baynu gelinaynaa. Kadibna highlight baynu saaraynaa. Waxaan leenahay center ka dhig, bold ka dhig. Kadib totalka xisaabinaa. Totalka waxaan u xisaabinaa sida aan iisoo sheegay functionka aan isticmaal. Waxaan leenahay sum. Waxaan kadibna isku gelinaynaa dhammaan columnskan oo dhan. Waxaan leenahay afartaas ugi, kadibna enter baan leenahay. Marka hadda waxaa rabtaa in 370 uu keenay. Kadibna qofka labaad waxaan leenahay sum, kadibna qoos baan furanaa. Kadibna waxaan leenahay qofka ku xiga, kadibna isagana waan gelinaynaa, kadibna 280. Laakiin maxaan sameynaynaa? Waxaan samayn karnaa inaynu natiijada sii gelino, filter aan ku sameyno. Kan 305 buu keenay. Haddaan saa usii wado zero yuu gelinaya, laakiin waxaad arkaysaan zero haddaan ku dhufto halkan formula barka waxaa ka arkaysaan qaacidadii baa ku jirta. Haddaan leeyahay tusaale qofkan gelinaya, waxaan leeyahay nin la yidhaahdo Jondo Jondo. Kadib waxaan leenahay wuxuu keenay 100, kale wuxuu keenay 100, kana wuxuu keenay 100, kana wuxuu keenay 100, kana wuxuu keenay 100. Waxaad ku arkaysaa automatic wuxuu xisaabinaya 500 buu keenay. Average-kan tegana, average waa celceliska. Celceliska muxuu ka imaanaya? Wuxuu ka imaanayaa 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5, shanta maado oo loo qeybiyey inta ay yihiin. Marka waxaan leenahay average, waxaan leenahay maadooyinkan oo dhan oo loo qeybiyey imise yihiin? 5. Kadibna waxaan leenahay enter. Waa khalad baan filayaa. Waxaan leenahay average, waxaan leenahay totalka inu qaybeyna. Totalka ma aha maadooyinka. Marka halkan oo kale waa inaan kasoo yar durgnaa. Halkan tegna, waxaan leenahay average, totalka ayaa loo qaybinayaa inta maado yihiin oo 5 ah. Kadibna waxaan leenahay enter. Marka qofka koowaad muxuu haystaa? Qofka koowaad wuxuu haystaa 56. Kadibna ku jiidaynaa 61 qofka labaadna haystaa, ka saddexaadna 100% buu haystaa. Marka halkan waxaa ka maqan qof oo ah kan koowaad aynu xisaabin. Marka kan ayaan saxaynaa. Waxaan leenahay delete. Waxaan leenahay 370 Loo qaybiyey shan oo maadooyinka ah. Kadibna enter baan leenahay. Kadibna kaas 74 baa haysa. Marka 74 maxay la micno? Waxay la micno tahay dhammaan maadooyinka oo dhan ee tuu 100-ka keenay iyo tuu 60-ka keenay iyo tuusan gelin, wax oo dhan mid walba wuxuu haystaa celceliskooda 74. Marka waan soo wadaya, waxaan leeyahay ilaa inta keen. Kan 100% buu haystaa, sababta ah maado walba 100 buu keenay. Marka macnaheedu celcelis ahaan 100% buu haystaa, ilaa 500 buu keenay. Kan 61 buu haystaa, kan 56 buu haystaa, kan 74. Kadib waxaan ku xijinaynaa inuu dhacayo baas. Kadib waxaan leenahay if, haddaad ogeydeen ifto waa functionkeena ugu jiray ahayd oo aan idiin sheegay classka xiga inaan dhigi doono. If haddii baan leenahay, waxaan leenahay equal if haddii qoys baan furanaa totalku uu ka weyn yahay waxaa loo yaqaano maxay 350 comma waxaan leenahay waxaa loo yaqaano maxay baasay, comma aan leenahay. Haddana midkaan ku leenahay, waxaan leenahay hadduusan ka weyneyna wuu dhacay. Kadib qoyskan ku xidhana, enter baan leenahay. Qofka koowaad wuu baasay, sababtaa 300 data buu ka weyn yahay. Haddaan marka ku jiido qaacidada, eega maxaa dhacaya. Labadan qof way ka hooseeyeen. Wuxuu keenay 280, midna wuxuu keenay 305. Labadaas way dhaceen. Marka hadhow maxaad u baahan tahay? Inaad keliya ku filter garayso. Halkaa yar baad qabanaysaa, iligaa yar, kadibna ku filter garanaysaa, kadibna kana qabanaysaa, kadibna ku filter garanaysaa. Kadibna hadda haddaa qof kale soo gelinaa, Maxamed ese Maymuna Yusuf, kadib waxaan leenahay 100, kadib waxaan leenahay 30, kadib waxaan leenahay 50, kadib waxaan leenahay 100, kadib waxaan leenahay 100. Muxuu qofkan sameeyey? Already waa haystaa 380 buu keenay, 76 averagekiisa u baasay. Uma baahan marka inaad mar labaad ima saddexaad xaadirto oo aad ku celceliso. Waxaan sameynaa waxa loo yaqaano waa save garaynaa. Internet save garayn, waa qurxinaynaa. Marka highlight baan saarayaa, waxaan ka saarayaa waxa loo yaqaano intan aan ku filter gareeyay ee wax datada ku jirto ama xogto. Halkan waxaan geenaynaa ilaa iyo afarta qof ee kale. Fill series baan leenahay. Highlight markaan saarno, waxaan tegaynaa waxa la yidhaahdo, waxaan tegaynaa formatka, waxaan leenahay format table. Kadib waxaan tegaynaa waxa la yidhaahdo kan, waxaan leenahay okay. Kadib waxaan ka saarnaa filter buttonka. Hadhow filterka wuxuu inaga caawinayaa inaynu kala saarno, laakiin waan idiin dhigi doonaa oo imtixaan casharka soo xiga ayay tahay in filterka aynu isticmaalo. Kadibna kana home baan leenahay. Kadibna sidaas ayuu markaa sax ku yahay. Waxaan leenahay file, save as workbook. Waxaan leenahay waxaad nooga save gareysaa fasalka sideedaad. Marka maxaad arkaysaa? In dhammaan xogtii ardaydu ay sidaa tahay. Marka sidaas aad u xisaabsanaysaa haddaad iskuul leedahay, haddaad meel kale leedahay intaba. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Casharka meel fog gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.